Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bareega bulshada, khaasatan bartida YouTube. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa soo booqato bartida YouTube, waxaan kaa codsanaa si sharaf iyo xushmad leh inaad subscribe saartid bartida YouTube-ka, videoga like saartid, siina share garaysid. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan falaaqey doonaa ciyaartii xiisaha badneed ee xalay kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester City ku dhex martay gegada Santiago Bernabeu. Xalay waxaa soo idlaatay ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar miisaanka culus ah, ciyaar ay ku wada hardamayaan kooxaha quwadda Yurub. Real Madrid oo ah boqortooyada koobka Yurub ee Champions League iyo Manchester City oo ah quwadda Yurub oo dhan ayaa xalay wada ciyaarayay. Kolley ciyaarta ma dhicin sidii la filayay oo waxay kusoo idlaatay barbardhac. Ciyaartaasoo kale ma la filaynin inay barbardhac ay ku dhammaan karto. Waxaa la filayay oo la rajeynayay in badan ciyaartaas inay cid un guusha ay gaari karto, laakiin ma noqon sidii la filayay. Ciyaarta waxay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool oo ay labada dhinac ku heshiiyeen. Waxaana la isla aadi doonaa lugta labaad iyo garoonka Etihad Stadium. Ciddii badisaane waxaa iska xaadiri doontaa finalka tartanka Champions League. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u adag. Labada dhinac waxay muujinayeen taxadar fara badan oo dheeri ah iyo kala gambasho, kala cabsasho. City inta badan kubadda iyagaa haystay, yacni iska maamulinaya possessionka qaybta hore oo dhan. Waxay sameeyeen afar shoot oo on target ah, halka Real Madrid qaybta hore oo dhan ay sameysay hal shoot oo on target ah. Waa on targetkii ugu horeeyay ay sameysay qaybta hore Real Madrid ayay waxay ku dhaliyeen gool. Vinicius Junior ayaa dhaliyay. Meel yacni caqliyeysan ayuu kubadda yacni kala soo galay, iyagoo difaacyada City ku mashquulsan ninkan ma baasi doonaa, muxuu sameyn doonaa, ma sii gembi doonaana. Waxa uu u diray shabaqada. Ederson Moraesna waa uu awoodi waayey oo waxa uu u dhaliyey qaab qurux badan goolkii cajiibka ah ee uu dhaliyey Vinicius Juniorne. Bal ila daawada oo
Vinicius Junior shoots! Oh my word!
Runtii goolkan wuxuu ahaa gool cajaa'ibkiisa wata. Dhinac ayuu kasoo galay oo ujeedaan, sidan ayuu usoo qaatay, kadibna garab ayuu ka siiyey. Ederson Moraesna waxba kama uusan qaban karin. Ciyaarta Madrid qaybta hore halkaas on target ay heshay ayay gool u badasheen, waa ayna ku hogaamiyeen. Qaybta horena waxaa lagu maray 1-0. Daqiiqadii 36aad Vini ayaa shabaq soo taabtay. Ciyaarta qaybta labaad markii la isku soo laabtay, Pep waxa uu la soo dardaarmay ciyaartoydiisa, waxa uuna kula taliyey in aysan isdhiganin, ciyaartana aysan isfurin oo aysan weerar wada aadin, oo ay ku xisaabtamaan natiijada lugta labaad ee Etihad. Hal gool wuxuu dhacay ciyaarta xoogaa wax badan kama bedeleyso lugta labaad. Rajadeena inaan hal gool kasoo laabana aad u fiican tahay. Haddii aan caawa heli karno inaan goolkan soo barajeyno oon saarinana waa iyadana macquul, laakiin wuxuu kula dardaarmay ciyaartoydiisa khatarta Real Madrid kaga imaan karta iyaga oo jooga gurigooda, ahna boqortooyada Yurub. Waxa uu kala dardaarmay khatar kasta oo kaga imaan karta Madrid. Cityna waxa uu ciyaartoydiisa, yacni Pep wuxuu kula ballamay in aysan isfurin oo aysan wada bixin oo ay ciyaarta yacni banooniga Real Madrid ay yacni wax ka siiyaan, maadaama qaybta hore oo dhan ay City banooniga iska haysatay. Possession 33 iyo waxaa la kala marayay 70 iyo yani 67. Marka possessionkaas waa dareemi kartaa. Possession waa City wuxuu kula ballamay, yacni Pep Guardiola, ciyaartoydiisa in ay Madrid ay banooniga wax ka siiyaan. Sidii ayaan dhacday, Madrid banooniga la siiyey xoogaa, banooniga way dheeleen. Markii banooniga ay dheeleen oo xilliyadii dambe la marayana, Kevin De Bruyne ayaa waxa uu isaguna dhaliyey gool u dhigma kii Vinicius Junior, oo waxa uu dhaliyey gool cawaaqibtiisa leh. Qadka dhexe, yacni 18-ka afkeeda, ayuu wuxuu ka toogtay darbo cajaa'ib leh, waxbana kama uusan qaban karin Thibaut Courtois. Daqiiqadii 67aad ayuu shabaqa gaaray Kevin De Bruyne, waxa uuna dhaliyey goolkan quruxda badan leh. Bal Isagana wax yar ila daawo. Runtii Kevin waxa uu ahaa gool ajaa'ibtiisa leh. Waad ujeedaan sida uu u dhaliyo qaabka quruxda badan, inaba caadi maaha. Marka isku soo duub, Real Madrid iyo Manchester City lugta hore Santiago Bernabeu waxaa lagu soo galay 1 gool iyo 1 gool. Natiijo waxay jirtaa Arbacada dambe iyo garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester, cariga dalka Ingiriiska. Ciddii badisa ayaana iska xadiri doonto finalka tartanka Champions League. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaarayaa semifinalka kulanka labaad lugtiisa koowaad, waxaana fooda isku daraya oo isku arkaya kooxaha reer Italy ee AC Milan iyo Inter Milan. Kulanka Derby della Madonnina waxa uuna dhex mari doonaa Inter Milan iyo AC Milan. Ciyaartu waxay ka dhaceysaa gegada caalamiga ah ee San Siro ay ka arrimisa kooxda kubadda cagta AC Milan. Kulanka wuxuu soo geli doonaa 4 saac habeenimo. Labada dhinac waa ay u diyaarsan yihiin kulanka, waxa ayna rajeynayaan mid walba oo kamid ah labada dhinac in ay iska xaadiriyaan finalka tartanka Champions League. Sanadkan Champions League uu ka duwan yahay sanadihii hore, maxaa yeelay kooxa aan la filaynin in ay soo gaaraan marxaladda semifinalka ayaa soo gaaray semifinalka, halka kooxa badan oo la filayay in ay soo gaari karaan semifinalkana ay isaga hareen tartanka Champions League. Kooxaha la filayay in ay semifinalka soo gaari karaan waxaa kamid ahaa naadiga lacagta badan la geliyay ee PSG, sidoo kale quwadda Jarmalka ee Bayern Munchen, ha ka reebin kooxda kubadda cagta Napoli oo ah championska Italia. Kooxaha kale, Chelsea iska meel dhexaad, iska sanadkan tabar maysan hayninba, yaaba kusoo haray. Kooxa kalena hadda oo saas la sheegay, Benfica iyo waxaasne weligood waa la filaysan semifinalka aysan tabar ay kusoo gaaraan aysan haynin. Maxaad rajeynaysaa kulanka lugta labaad ee Manchester City iyo Real Madrid? Is leedahay way adkaan karaan? Sidoo kale kulanka caawa ee Derby della Madonnina, AC Milan iyo Inter Milan, yaad is leedahay wuu soo badin karaa, waa uuna lug lasii geli karaa finalka tartanka Champions League? Haddii aad nala soo gaarto ilaa dhamaadka, waan kaaga mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim tahay in aad nagu soo biirtid oo bartida YouTube aad subscribe saartid, videoga like saartid, siina share garaysid, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaagtid. Aada umahadsantihiin dhammaan saaxiibada. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo Horumar Sports.